Waxaan leeyahay Shabaab markaan u soo laabto, Shabaab waxaad sheeganaysay waa diin. Waxaad caddaysay markaad 3 jir iyo 2 jir iyo hooyo irmaan ahoo umula markaad uurdooxday ayaad sheegtay inaadan diin hayn. Kuwa umiyiinta gaalada waxa ugu liita kuwa umiyiinta oo bilaadiinta ah, kuwaasuna ma sameeyaan waxaas. Iska daay kuwa nasaarada iyo yahuudda, iska daaya, umiyiintu ma sameeyaan waxaad samaydeen. Waxaadna sheeganayseen inaad diin haysataan oo aad ku dagaalamaysaan diin oo aad dadka kula dagaalaysaan diin oo aad u sheegi jirtaan ummadda diin. Taasu been bay noqotay markaad 3 jir iyo hooyo umula oo birmageyda oo kuwii Ilaahay maaragtay ii sheeg oo dembi dushooda una saarin markaad disheen, kuwa kaleeto oo Ilaahay soonkii ka khafiifiyey oo salaadii ka khafiifiyey oo masaafurka markaad laydeen oo meyna ku xirteen ayaa inaad bilaa diin tihiin sheegteen. Sidaa darteed waxaan u caddaynayaa marka ummadda Soomaaliyeed, shakhsi kasto, gaar ahaan kuwa Hiiraan, kasii kale kuwa Buuliburto, inaad u istaagtaan sidaad uga xuray laheedeen degmooyinka iyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Afar afar iyo laba laba ay meel walba u taagan yihiin. War iska dulqaada dulliga, waa dulli aanan diin haysan, waxay sheeganaana waa been, Ilaahay bayna uga fogaadeen. Waxaad ku dhimanaysaan waa xaq, waxaad ku dhimanaysaan waa xaq. Haddaad dhimataanna xaq baad aad ku dhimateen, haddaad dishaanna xaq baad ilaadinkiisa ugu dhowaanaysaan Ilaahay. Waa kuwii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay oo Ilaahay maaragtay haddaan gaari lahay sidii uu reer Caad iyo reer Samuud oo uu Ilaahay u halaagay baan u halaagi lahay oo uu yidhi waaye. War iska dulqaadoo laaya, waa dulli, ka dulqaado ummadda.